Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kuna wacan wanaagsan saaxiibada iga daawanaya telefishinka qaranka Soomaaliyeed iyo kuwa igala socda mareegyada baraha bulshada aan ku leenahay. Kusoo dhawaada barnaamijka Raadraac oo hadaan oo kale aan hawada idiin soo marin jirnay. Raadraac alaaba waxaan ku dabagalnaa saaxiibayaal dhacdooyinkii ugu waaweyn ee aan wararkeedu kula wadaagno. Haddii Allaha awooda sare leh ogolaadana, waxaan si gaara caawa diiradda ugu saari doonaa howlgallada lagula dagaalamayo kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab, kuwa uu ka kala soconayay qeybo kamid a gobolada dalka. Howlgalladaas waxaa qeyb ka ah, marka laga reebo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ee dadka deegaanka iyo macawisleyda oo ayagu u istaagay inay iska xoreeyaan kooxaha khawaarijta ee Al-Shabaab, kuwaas oo in ka badan 16 sano meelo kamid a Soomaaliya xoog ku maamulayay, islamarkaasna dadka Soomaaliyeed xoolahooda iyo dhiigooda banaysanayay. Haddaba gobolka Mudug wuxuu ka mid yahay meelaha sida gaarka ah howlgalladan ay xoogooda uga socdaan. Barnaamijka waxaan ku dul istaagi doonaa meelahaas howlgallada ka socda iyo sidoo kaleeto qorshaha dowladda kaga aadan dhamaystirka dagaalkii sanadka soo socday ee wejigiisa koowaad la arkay meelo badan oo kamida dalka in looga xoreeyay khawaarijta iyo sida loo dhammaystiri karo. Faahfaahinada dowladda Soomaaliya iyo wasaaradda gaashaandhigga iyo xoogga dalka Soomaaliyeed iyo qorshayaasha kaga aadan guud ahaan dhamaystirka iyo ciribtirka kooxda khawaarijta ah iyo dagaalka halkiisii inuu kasii socdo ayaan ku dul istaagi doonaa barnaamijka oo aad kaga bogan doontaan. Balse haddaan ku horumarno, inta aanan faahfaahinada u galin wasaaradda gaashaandhigga iyo qorshaha kaga aadan dagaalka, waxaan ku horumaraynaa gobolka Mudug. Meelo ka mid ah waxaa ka soconaya abaabul bulsho iyo sidii dadka ay ugu diyaar garoobi lahaayeen dhamaystirka dagaalka lagula jiro khawaarijta, oo waxaa la diyaarinayaa ciidamo deegaanka ah oo macawisley ah, kuwaas oo ku biiri doono kuwii ka dagaalami jiray Caad Camaara iyo Shabeelow iyo meelo kamid a gobolka Mudug iyo Galgaduud ama Galmudug, oo iyagu dhammaystiraya dagaaladii horey looga baacsaday meelo kamid a ee Soomaaliya kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab. Haddaba balse aan wax badan uga ogaano abaabulka socda iyo meelaha haatan ay dadka deegaanada iyo ciidamaduba iskaashi kaga sameynayaan dagaalka dhamaystirkiisa iyo meelaha ay kaga harsan yihiin Al-Shabaab dhulkaasi, waxaan wareysi gaara la yeelanay guddoomiyaha guddiga difaaca iyo dib u xureynta koonfurta gobolka Mudug, Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Cismaan. Waxa uuna ka waramay abaabulka socda iyo diyaargarowga ay ugu jiraan dhamaystirka dagaalka kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab lagula jiro. Wariyahayaga Baashi ayuu u waramay oo ku sugan gobolka Mudug. Ugu horeynna waxa uu weydiiyey Baashi bal qorshaha socda iyo furmaha hore iyo jiidaha kulamada gaarka ay kula soo yeesheen ciidamada macawisleyda iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa Galmudug ee ayagu furmaha hore ee dagaalka ku sugan.
Sheikh, waan kuu mahad celinaynaa. Marka hore kusoo dhawow TV-ga Qaranka Soomaaliyeed. Sharaf iyo noota inaan maanta ku kulanno difaacyada hore ee koonfurta gobolka Mudug. Su-aasha ugu horeysa waxay tahay, maalmihii lasoo dhaafay waxaa wadeen kormeero ku salaysan, dabcan kormeero ay kusoo beenayseen rugaha ciidanka iyo saldhigyada ciidanka Daraawiisha Galmudug iyo kuwa deegaanka ku sugan yihiin, si gaara ciidamada deegaanka. Muxuu ku qotomay kormeerka maalmahan awoodeen oo xeryaha ciidamada iyo sidoo kale difaacyada ay ku marayseen?
Waa dhowahay Baashi, waan idiin mahad celinayaa adiga iyo dhammaan warbaahinta qaranka. Waxay ahayd annaga kormeerkayagu mid lagu dardargelinayo dadaalkii socday, hadduu yahay ciidanka dib u xoreynta iyo ciidanka daraawiishta iyo dhammaanba ciidanka meeshaan joogay, in difaacii la xoojiyo, in ciidankii nafsadooda tayadoodii iyo waxqabadkoodii la kordhiyo, in ayaga aan u kugarno xaaladooda ay ku sugan yihiin. Muhiimaddu intaasay xambaarsanayd, dib u xoreyntaas iyo wax ku xeeran bay ahayd ciidankaas sidii loo dardargelin lahaa.
Waa tahay, dowladda Soomaaliya waxay ku dhawaaqday wejigii labaad ee dagaalka dalka looga xiribtiraya argagixisada, si gaar ah deegaanada Galmudug. Gobolka Mudug wuxuu ka mid yahay meelaha howlgallada ugu badan ay ka dhaceen oo argagixisada loogu guuleystay meelo badan. Ilaa iyo Ramadaanka inay ka socdeen howlgalladu, maleeshiyaad badan ayaa isdhiibay kadib markii ay u adkaysan waayeen howlgallada jiray. Idinka.
Maadaama adigu guddoomiyaha guddiga difaaca iyo dib u xoreynta aad tahay, intaa ka og tahay diyaar garowgiina idinkoo kaashanaya dowladda federaalka, gobolka Mudug heer intee loogu maray?
Waa su-aal fiican aad iyo aad. Gobolkan horta si guud annaga intaan ka ognahay, waad og tahay toddobaadka hadda lasoo dhaafay madaxda dowladda federaalka iyo madaxda dowlad goboleedyada qodobada ugu muhiimsan oo shirkooda ka soo baxay wuxuu ahaa in si wada jir ah loo galo dagaal dib u xoreynta khawaarijta ama dagaalka khawaarijta. Waxaan rajaynayaa hadda meelo badan oo Soomaaliya ka mid ah arrintaasi dhaqdhaqaaqeeda ka muuqda. Gobolka Mudug markii la yidhaahdana, dhinacan hadda Xaradheere waa ogtahay dad badan baa iska soo dhiibay muddooyinkii lasoo dhaafay, oo ciidankii maxaan ku idhahdaa runtii dowladda meesha joogay iyo dadka deegaankuba aan dhihi karna shaqo aad iyo aad u wanaagsan bay qabteen. Waxaana keentay duruuf ay keeneen dadaalkoodii in khawaarijtii meelahaas ka dhoweeday ay duruufta ku khasabto maalinba inay qayb ka midihii isu soo dhiibto oo ay ku noolaan waayaan godadka ay ku noolaayeen. Si lamida dee dhinacyadan kaleeto annaga aan gobolka ka joogna ama Galmudug, diyaargarow baa ka socda. Waa ciidan waxaa la tababarayay, waa ciidan hadda waxaa shaqaynaya, waa ciidan waxaana u nimid meelo badan buu ka socdaa, meesha aan joogno kaliyana ma aha. Marka waxaan aaminsanahay meel fiican oo gabangabaa insha Allahu tacaala aan rajaynayno in la mahadiyo ayuu maraya.
Gobolka Mudug wuxuu ka mid yahay meelaha ay si wadajirka kaga howlgalaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qaybahooda kala duwan, daraawiishta Galmudug oo runtii ciidan cudud weyn ku leh ee dagaalka argagixisada marka loo eego gobolka Mudug meelo badan ee ka soo muuqday ee argagixisada laga xoreynayay. Ciidanka deegaanka ee hadda maalmihii lasoo dhaafa booqashada ku wadeen in la aas-aaso oo ciidanka la sameeyo, duruuf caynkeebaa dabcan maxaa sababay? Duruufta sababta maxay ahayd? Maxaase u aragteen ciidankaas inay muhiim u yihiin oo ay kusoo kordhi karaan howlgalkii socday?
Waxaan muhiim u aragnay, annaga keliya maahana dee dowladda Soomaaliya iyo dadka Soomaaliyeed oo dhan meel kastoo ay joogaanba, arrin aan la wadaagno waayo arrin gobolkan iyo deegaankan ku gaara maahan horta in ciidan deegaan la asaaso. Waxaana keentay annaga hadda meesha aan joogno dadkii deegaanka isxil saaray ayaa markii dagaalku qabsaday argagixisada iska caabiyey, kasta dib u celiyey, in dagaallo badan ku jebiyey. Waa ogtahay sidoo kaleeto meelo ay haysteen oo degmooyin waaweyn oo gobolka Hiiraan ba ugu xoog badnaadeen ayaa dadkii deegaanku intay adkaysan waayeen isxilqaameen, dowladduna gacan siisay, waxuu gaaray lagu gaaray guulo tiro badan in magaalooyin iyo degmooyin iyo dhul ballaaran laga qabsado khawaarijtii. Marka dee waxaa lala dagaalamaya waa cadab Soomaaliyeed oo shacab iyo dowlad aan kala aqoon. Dhibka ugu badanna waxay ku hayeen dadka shacabka ah Soomaaliyeed, waxaana la ogaaday inay wax qaban karaan. Tan kaleeto dee ciidanka dowladdu waa ogtahay dowladdayeedu weli ciidan xuduudaha iyagoo dhan kafayn kara ama cadowgayagoo dhan ka adag weli dowladdeedu ma yeelan. Sidaa darteeda marka waxaa iskaashi baa socday, iskaashigaasna waxaa ka soo baxday in ciidan la aas-aaso, sababtaa dadku nafsadoodu waxay u baahan yihiin xuquuq. Marka beeshii oo ciidankoodii intuu yahan la aqoon lama garab siin karo. In ciidankii marka la aas-aaso, dowladdu intii ay waxsiin kadha ay siiso, ayagu dee ay nafsadoodu ay si tadawaca ay ku shaqeeyaan. Barnaamijku sidaasuu ahaa. Midda kale dee dagaalkani wuxuu u baahan yahay milkiyad qof ku dagaalamaya. Dadka deegaanku waa degmooyinkoodii iyo wixii la deriska ahaa waxa dagaalku u haysta. Qolo walbaaba inay ayadu marka iska dulqaado cadow iyo inay dadka la deriska ah ay caawiso, ay cadowga iska fogeyso, dantoodii baa ku jirta. Marka qof gobol laga keeno waa garan karaa dee ciidanka laga keenay Soomaaliya oo laga keenay Raas Kambooni, Raas Xaseen inta ka dhexle ee xooggooda Xamar hadda oo ay tahay meesha xeryahooda ku yaalaan, inta ciidan lasoo raray inuu xoreeyo oo uu joogo oo qofku intaa xaafadiisa ka maqnaado inta cadowga dhibaata imaanaysa. Ciidankani marka ayagaa meeshii jooga, imkaaniyaad badanoo waxay haystaan aan kuwaas kaleeto meelaha laga keena haysan. Inay marka dee ciidankaas la asaaso saasay muhiim u noqotay. Maca daalika dee keligood ku noqon maya, ciidanka dowladduna waa ayagaa horkacahaya, laakiin muhiim inay sal noqdaan meel kastoo la jooga dadka deegaanka jooga waa shay annaguna aan u aragno in guul lagu gaaray, dowladda Soomaaliya iyo dowlad goboleedyaduna ay garwaaqsadeen.
Waa tahay, hadda waxaa socda una diyaar garoobaysan sidaa sheegtay wejigii labaad ee dowladdu hadda ay dabcan door weyn ku leedahay oo garwadan ay ka tahay Si gaara taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo wasaaradooda gaashaandhigga iskaashanaya ay ciidamada iyo hadda qalabayn iyo diyaargarow badan uu jiro. Maxaa is leedahay howlgalkan hadda idinka gobolka Mudug aad u diyaargaroobaysiin wejiga koowaad oo meelo badan argagixisada laga qabsaday, laakiin deegaanaha dhowr ah dabcan dib looga baxay, muxuu uga duwanaa kala is leedahay?
Wuxuu horta uga duwan yahay, wuu ka baaxad wen yahay. Tan kaleeto, wax kastoo lasoo maray cashar baa laga soo qaata, iyadoo ay jirto haddana annaga ma qabno inta guul la gaaray iyo inta meel laga baxay. Inta guulaha horta tira badnaa. Dhulka maanta la haystay iyo dhulka laga baxana wax isku dhow maaha. Meeshii shalay la tegeyna maanta in la taga way ka sahlantahay. Mithaal, hadda dhulka la haystay waa ogta, maanta baabuurka Xamar ka soo baxa. Xalay Wisil waxaan ku arkay baabuur dad shacaba oo Xamar gaari ka soo raacay, xeebtay soo mareen ilaa Hobyo ama Wisil ilaa Xamar seef bay ahayd baabuurkaasi wuu soo maray, Shabaabna ma soo arkin. Xamar gaariga ka soo tagaa Dhuusamareeb iyo Gaalkacyo iyo ilaa Boosaaso ayuu soconayaa isagoo aan qof Shabaaba arkin. Waana og tahay oo intaasi ma aysan jirin. Intaa marka dhulka la eg dee dagaal baa khawaarijta looga xoreeyey, gacalo iyo alxajaale ogama aysan bixin. Waa guul la gaaray waay. Waxay ku xeeran yihiin marka labadaa waddan meelo yar u dhexeeya oo maanta hadda meelaha ugu magaca roon laba degmo waaye. Waxaa hadda Galmudug iyo Hirshabeellaha marka la isku daro, weliba Galmudug laba degmay ka haysta. Labadaa degmana waa inta hadda go'doon bay ku jiraanoo koonfurna hadda waa aragta ciidanku way ka soo socdaan, Shabeelle iyo Hiiraan iyo Galgaduud, halkaana waa Mudug iyo Galgaduudna waa kasii jeedaan ciidanku. Marka waa meelo yar wax laga soo baxay. Meelaha qaar waa de xeel baa looga bixi karaa, meelna dee khaladaad waa imaan kari. Laakiin maantay aniga Caad maanta inaan tago iyo shalay markii ciidanku tegayeen maanta in la taga ayaa sahlan, sababtoo dadka meesha tegaya ma aysan aqoon. Maanta Caad haddii la aadayo, ciidankii shalay aaday mid ka yar baa ku filan. Meel kastoo laga soo baxayna Cawsweyna sidoo kaleeta waayo. Marka in Shabaab ay awood balaaya la soo bixina laguma soo bixin, dee qado Ilaahay bay ahayd. Laakiin waxaan aaminsannahay annaguna cashara khaladaadkiina waa in la saxo, waa waxa ay bilahan oo dhan dee dadaalkeeda u socday. Wayna ka sahlantahay qabashadii shalay maanta in lagu laabta. Dee inta laga baxana inta la qabtay oo maanta la xoreeyey oo dadkeedii maanta ay joogaan oo adeegyadii dowladdu ay shaqaynayaan iyo ayaa ka badan inta maxaan ku idhahdaa hadda qabyada. Meelihii aan la teginna waa la tegaya insha Allah. Meelihii inta la tegey hadda xoogaa laga soo sikadana insha Allahu tacala iyagoo sidii ka sahlan ayaa la tegi doonaa insha Allahu tacala. Aan rajeynaya inta badanba meel horey ay ciidanka Soomaaliya u tageen ma aaminsanin ayo in dhiig ku daadan doona ka sokeeya, in nabadgelyo lagu tegi doonaan qaba insha Allah.
Waa tahay, argagixisada cadaadis badan ayaa Galmudug ka saaran marka loo eego meelaha howlgallada ay ka socdaan iyo awoodda ciidamada qaranka iyo kuwa deegaanka ee xoogaga wadaniyiinta loo yaqaano ama xoogaga deegaanka. Argagixisada marka xog intee laga baa ka haysiin awood ahaan Galmudug kuwa hadda ka dirira?
Walaal, horta argagixisada awalba dee awood balaayaho ay leeyihiin waddanka kuma joogin, way iska cedlaysteen. Shacabka Soomaaliyeed intay xidaysanayeen inay cadow noocaas yihiin kuma baraarugsanayn. Dowladduna dee ayadoo iska tabaryareed iyo duruufo badan oo iska dalkaya ka jiray ayaa keentay maanta inay soo gaaraan. Waqti ay xoogaa wax ismoodeen ayaa dagaalkooda shacabka adkeysan waayeen. Alxamdulilah, aniga waxaan aaminsanahay maantay iyo maalinkii dagaalka aan bilaabeynay argagixisada iyo khawaarijtu maantay daciifsan yihiin. Waan hubaa dhulkii ay ku fidi jireen aysan maanta haysan, dhaqaalihii soo geli jireen maanta ma soo gelahayo, waa laga xanimay. Ciidankoodii in badan waa la jebiyey, kuwo badan oo hadda usoo xaroonaya ciidan Soomaaliyeed oo maanta ku fakaraya geshid ma jirto. Kuwii ayagu ay haysteen baa maanta ayagoo naflacaaliga ka soo baxsanaya. Inta gacantooda ku jirtaana waxaan rajeynaya inta badan meel ay ka baxaan iyo jaanis bay la'ayeen maahane inay hadda kusii jirahayaan kuma qanacsana. Dagaalo badan waa soo galeenoo jab badanaa soo gaaray, haddana guulf xoog lahaa meel kasta shacabkii iyo dowladdii iswataaba oga furan. Waxaan aaminsanaha maalinta hadda ay ugu jilcsanayeen bay maanta ay tahay. Dagaalna sidiisa markii jabhadii ay tahay waxa dagaalamaya iyo dowlad iyo weliba shacab iswata, dee waxa dhiigbaxahaya oo sii daciifaya mar kastaba waa jabhadda waay.
Meeshan dowladdii Soomaaliya iyo dowlad goboleedyadii iyo maxaan ku rahdaa bulshadii iyo shacabkii Soomaaliyeed oo dhammaantood u caraysan in nimankaasi ay iska dhiciyaan ayaa is barbar socda, isla socda. In marka niman godad ku jira intaas ay ka itaalroonadaan ma malaynayo, wax u kordhana ma jiraan, waxbaa kasii dhacahaya. Waxaan aaminsanahay marka markay ugu hooseeyaan xogaha aan hayno iyo sida ka muuqata oo markii ayaga hadda ay ugu liiteen waaye. Waan rajaynaynaa insha Allahu tacala in laga faa'iidaysta haddii la yaraa.
Waa tahay. Ugu dambeyn, shacabka reer Galmudug iyo guud ahaan bulshada Soomaalida, si gaar ah bulshada gobolkan Galmudug ku nool gobolka Mudug, maxaad fariin u diraysaa ku aadan la dagaalanka argagixisada?
Horta marka koowaad waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed inay, waxaan ku baqayaa gacmaha isqabsadaan. Meelaha qaarkood dagaal beeleedyo iyo waxbaa ka jira. Dagaal beeloodna waa lagu naartegayaa. Laba beeloodoo Ilaahay daris ka dhigay kalena guuri mahayaan, midna midda kale ma dhammaynayso, waana isku naartegayaan. Marka u dambaysana ayagoo isbaabaashay unbay isku khasbanaanayaan inay gobol soo wada fadhiistaan. In Soomaaliya intaa marka dagaal kusoo jirtay weli ay dagaal beeleed horta ka jiraan nasiib darro waaye. Waxaan ugu baaqayaa marka koowaad dhammaan reer Galmudug kaliya maahane, meel kastoo qabaa'ilka Soomaaliyeed ee shacabka Soomaaliyeed ay joogaan in laga waantoobo qof dambe dagaal qabiil iyo qof dambe qof walaalkiisa xaq la'aan ku jira inay ka waantoobaan iyo qabiil wax ka sheega. Waxyaalaha aadka iyo aadka aan rabo inaan baraarujiyo waxaa ka mid a dee miidiyaha oo kaleeto. Miidiya waxaa dadka akhbaarta inay ka helaan, in ummadda lagu jiheeyo meelaha wanaagsan, horumarka inuu ka shaqeeyo, ummadda in lagu wacyigeliyo, dagaalka khawaarijta iyo waxaas in looga sheekeeyo. Hadda markuu gacantii dowladda ka baxay oo qof walba mobilkiisa inuu ku qaato asoo beejis ka samaysta ay noqotay, waxaa muuqata mooryaan in badanoo ka mid inuu gacantoodii galay oo beerihii la isku dirayo, dad aan waxba isku qabin oo waxay kala hayaan la arkin, maantao dhan baa la iskaga diraya. In horta dadka warbaahintuna Ilaahayna ay ka cabsadaan, aayahooda iyo mustaqbalkoodana ay u turaan oo aysan sharafta iyo karaamada iskaga cayaarin, waxa wanaagsanna ay ka shaqeeyaan. Dhammaan qabaa'ilkuna waxa xun inta meel iska dhigo iyo walaalaha isku soo laabanaya, cadowga keliya oo kusoo wada jeeda oo ama dalka Soomaaliya usoo socda ama dadka Soomaaliyeed kuwa gumaadaya ku dhex jira in la isku bahaysto. Si gaara reer Galmudug iyo Hirshabelle oo nala deriso ayaa nafsadooda daraf hadda dagaalkan uga soo jahaysan. Waxaan qabaa dadka degani jaaniskii ugu dambeeyay maanta haystaan, khawaarijtii oo dhul xowlan ay ka soo qabsadeen, go'doona ku jirta, sii dhigbaxaysa. Haddayse maanta ka faa'iidaysan oo maanta xerey faldhaan kala dhacaanna, hadda ma muuqato rajada badan soo laabanaysa. Maantay waxaan aaminsanahay inuu isku mar la dhaqaaqo. Haddii dagaalku hal wajahada uu ka socon jiray, wajahadaha o dhan iyo aagagoo dhan isku mar inay dhaqaaqaan. Waa ognahay oo nimankaani habba meel bay weerari jireen. Muhiimaddu waxay tahay si hal mar waqti fudud lagu qabto in jihooyinkaas oo dhan isku mar ay kacaan. Waana rajaynayaa waxaa hadda beryahan howlgalku xawligiisii uu la maqan yahay inay dowladdu barnaamijkaas sidii ay u jahayn lahayd oo arrimahaas isku mar loo dhaqaajin lahaa howlgalkii in lagu mashquulsan yahay. Bulshaduna waxaan rabaa inay sidaas oo kaleeto doorkaas ayaguna doorkooda ay ka qaataan. Haddaba dagaalkii ku jiraane isku mar inay wada qaadaan, iskuna niyad furaan. Intay qoloba qolo cambaaraynayso ama qola keligeed rabto inay faanto ama qola qolo rabto inay xamato, dee waxba ma gaarayaan. Dadkan waa isku cadow, waana isku dan, isku doon bay saaran yihiin. Waxaa la rabaa ayagoo walaalo isku qalbi furan. Haddaan guulaysano dhammaanteen aan wada guulaysanay, qoys keligiis guulaysanaya iyo qolo gaar u faanaysa iyo qolo uu dhib ku yahay ma jirto. Guusha aan wada leenahay aan wada raadsano, wax aan waxba noo tarayna iska wada meel iska wada dhigno. Aad baan u mahadsan.
Waa mahadsan yahay guddoomiyaha guddiga difaaca iyo dib u xoreynta koonfurta gobolka Mudug, Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Cusmaan, oo Baasha Cali Axmed u waramayay wariyahayaga oo ku sugan gobolka Mudug. Sidoo kaleeto daawadayaal, waxaan si aan bal wax badan uga ogaano dagaalka khawaarijta iyo dhamaystirkiisa iyo qorshaha dowladda wareysi gaar ah la yeelanay maanta afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Sheekh Abuukar Macalin, oo isagu noo faahfaahiyey qorshaha kaga aadan dowladda iyo dagaalka socda iyo Howlgallada qorsheysan ee ayagu meelaha gaarka ah ee Al-Shabaab ay isku aruursanayaan laga fulinayo iyo waxa ay kaga gol leeyihiin in lagu wiiqo awoodda kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab. Sheekh Abuukar waxa uu u waramay goor sii horeysay wariyaha iyaga Silfer oo ugu horeyn weydiiyey qorshaha dagaalka dhamaystirkiisa kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab iyo dowladda Soomaaliya lagu dhamaystirayo meelaha ay uga sugan yihiin dalka Soomaaliya kooxaha khawaarijta ee Al-Shabaab.
Afhayeen, soo dhawo. Marka hore bal waxaa si guud sharaxaad inooga siisaa howlgallada ugu dambeeyey iyo khasaaraha gaaray khawaarijta ee toddobaadkan gudihiisa dhacdooyinka dhacaya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aada umahadsan tahay adiga iyo bahda telefishinka qaranka Soomaalida iyo guud ahaan tviyada afka dowladda ku hadlo. Howlgallada ka dhacay gobolada Baay iyo Bakool iyo Shabeellada Dhexe, Galgaduud iyo Hiiraan ayaa howlgallada ugu dambe ka dhacay. Sidaasoo kale buurta Caalmadow oo ka tirsan maamulka Puntland ayadana duqeyman adag ayaa ka dhacay oo khawaarijta jab weyn ugu gaarsiiyey. Qeybta lixdamaad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo howlgal ka sameysay Goof Guduud ee hoos tagto degmada Baydhabo oo ah xarun kumeel gaar ah maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo kamid ah gobolka Baay, meel la yidhaha Saydheelow iyo waxuu ahaay 20 Jirow ay kamid yihiin ayaa howlgal ballaaran laga sameeyey, cadowgana lagu naafeeyey. Sidaasoo kale gobolka Hiiraan meel hoos tagto degmada Buuloburte ayaa guutada 18aad kumaandoosta Gorgor howlgal ballaaran ka sameeyeen. Sidaasoo kale degmada Masegawaay ayadana meel hoos tagto ayaa howlgalka laga sameeyo, cadowga lagu naafeeyey, hubna looga furtay. Sidaasoo kale waxaa dhacda shalay in isu soo dhiibay mid dhagar qaba ah oo ka tirsan khawaarijta Al-Shabaab, asagoo ka faa'iideysanaya cafiska madaxweynaha jamhuuriyadda. Marka asbuucan futuuxaad badan oo aada noo anfacaya oo bulshada Soomaaliya farxad gelinaya ayaa socday.
Waayahay, waxaa dabcan ugu cuslaa war-saxaafadeedka shalay dowladda ay soo saartay ee ku aadanaa howlgal dhanka cirka ah oo laga fuliyey gobolka Bari, gaar ahaan Calmadow, sidaas ka dhawaajisay. Maxaa bulshada la wadaagi kartaa, mudane afhayeen, oo ku aadan khasaaraha gaaray khawaarijta halkaa lagu beegsaday?
Khawaarijta waxaa lagu gaarsiiyey jab weyn oo tiro maleeshiyaad oo 20 gaarayo iyo saddex horjooge oo cadowga meeshaas ku abaabulayay ayaa dowladda Soomaaliya iyo xooha saaxiibada caalamiga ah ayay duqeymo halkaas ku geysteen, iyagoo abaabul ka sameynayo oo raba in ummadda Soomaaliyeed iyo dowladooda inay dhibaateeyaan. Sidaasoo kale maalmahan waxaa aada u batay isu soo dhiibayaasha, howlgallada dalkana si wadajir ah ayay inta badan uga socdaan.
Waayahay, markaan eegno gobolada dalka, gaar ahaan gobolada howlgallada ugu dambeeya ay ka socdeen waqtiyadii dambe, howlgalladu waxay ahaayeen howlgallo qorshaysan iyo howlgallo dhanka cirka ah khawaarijta lagu beegsanayay, gaar ahaan meelaha ay ku sugan yihiin. Maxaa dabcan nala wadaagi kartaa hadda howlgalladii cuslaa ee dadka deegaanku iyo kacdoonka shacabka iyo ciidamada qaranka is garabsanayeen? Dad badan waxaa dhici karta dhegahooda inay waqtiyadii dhow aysan maqlin. Hadda maxaa soo socda, maxaa xiga?
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxay u diyaarsanaayeen mar walbaba inay la dagaalamaan khawaarijta. Hadda ciidanka waa la abaabulay, howlgalkiina sida loo baahnaay ayuu u socdaa. Waxaan rajeynaynaa maalmaha soo aadan Ilaah idinkiis, ayagoo iskaashanaya shacabka Soomaaliyeed iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, in lagu guuleysan doono inta yar oo ay uga harsan yihiin khawaarijta. Bacdamaa nin ku weydiisanaya dhaqaalo inuu ku handado rabo iyo nin aan waxba ku weydiisanayno adiga amnigaaga sugaya isku mid ma ah. Dabcan marka qofka Soomaaliga ahna markii asaga jeebkiisa loo yimaado ayuu xanuunka dareemaa. Waxaan la soconaa lacag $54 bar dhan in gobolada Galgaduud iyo Mudug qaybaha ay uga sugan yihiin iyo Shabeellada Dhexaba meel uga sugan yihiin inay kasoo rogeen, kusoo rogeen calaa qof, calaa qoys inay uga soo rogeen, bacdama ay waayeen shidaalkii iyo cuntadii iyo daawadii oo dhaawacyadooda ayaga ay dhamaystirooyaan.
Calaa qof,
Waxay ugu talagaleen marka inay qoolistadaas inay dadka dhacaan. Marka nin la amray in $54 dhiibo iyo bar iyo nin rabo inuu dalkan difaaco shuruud la-aan asagoo Ilaah ugu dhawaana aaminsan isku mid ma aha. Marka shacabka Soomaaliyeed caqli waa leeyihiin, ayagaan la shaqeynaya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Waayahay, marka loo eego khawaarijta, dabcan ciidamada qaranka sidaa sheegtay dib u habeyn badan iyo maaragtay tababaro sare lagu qaadayo howlgallada ay khawaarij dalka ka xoreynayaan ayaa ku socday. Sidoo kalena furmihii dagaalka ciidamadu weliba halkii ayay ku sugan yihiin, laakiin khawaarijta welina siina umayn ahayn oo dabcan duqeymo ayaa ku socday goor kasta iyo goob kasta iyo god kastoo ay galaan. Saameyn intee la eg ayay khawaarijta Ama waxyeelo intee leeg ayay khawaarijta u geysatay howlgallada dhanka cirka oo waqtiyadii ugu dambeeyey amoodo dowladda inay laba jibaartay?
Jabka ugu weyn ciidan infantry kugu soo socdo halka uu kuu soo marayo waa ogaan kartaa, laakiin diyaarad aadan u jeedin oo xilli ay soo kacda aadan ogeyn oo xilli ay ku duqeynaysa aadan ogeyn, culayska ay leedahay qof walba waa dareemi kartaa. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada qaranka guud ahaan iyo waxuu ahay saaxiibada caalamiga ah ayagoo wada jir ah waxay sameeyeen dhowr howlgal oo laga fuliyey deegaanada hadda howlgallada ka socdaan iyo kuwa aysan ka socanba. Waxaana lagu gaarsiiyey jab weyn. Diyaaradii guuxdaba haba ahaatee rakaab dad wadato markay u jeedaan inay godad galaan oo geedo hoos galaan ayay ku kaliftay. Marka taas Ilahay uga mahad celinayna iyo qof kastoo arrintaas qayb ka ah. Dhibka ay u geysatana waxaa kamid ah in maalin fagaarayaasha ay imaan karin, bulshada aysan la hadli karin, aragtidooda qalafsan aysan u sheegi karin, inaysan lafaha ay isticmaalaan oo aysan wada hadli karin, isleeyihiin dabagala lagu hayaa, in qofkan biniaadanka ah oo biniaadanimada wax ka baxsan oo ah inuusan meel internet uusan helin, qof uusan la hadlayn, wixii uu ujeeda uu isleeyahay Allah ilahi waa lagu hayaa, welwel ku filan ayaa haysto. Welwelka ummadda Soomaaliya ku hay jireen ayaa hadda ayaga ku socda.
Waayahay, dabcan khawaarijtu meelo badan ayaa lagu beegsadaa oo maaragtay ciidamada qaranka iyo saaxiibada caalamiga waqtiyadii ugu dambeeyey meelo aysan ka filanayn ayaa dhagartooda dunida laga dhaafinaya ama dunida lagu dhaafinayay. Dad shacab ah ayay dhici kartaa inay waxyeelo arrintaasi ay ku yeelato, maadaama khawaarijtu ay shacabka ku hoos dhuumanayaan oo ay dhagarta halkaa kasoo maleegayaan. Ka wasaarad gaashaandhig ahaan maxaa idinkaga qorshaysan badqabka dadkaasi Soomaaliyeed inaysan waxyeelo gaarin?
Badqabka shacabka Soomaaliyeed waa waxa tuutaha u gashanay oo dowladda Soomaaliya iyadoo dhan waxay diyaar u tahay ilaalinta nafta muwaadinka Soomaaliga, maalkiisa iyo cirdigiisa inay ilaaliso, sharafkiisa. Waxaan la soconaa akhafu darareyn wax la yidhaha jiro, laba dhib markay kulmaan kan yaraa la qaataa. Haddii shacab tiro badan iyo shabaab meel ku kulmaan, dowladda Soomaaliya mas-uuliyadda saaran ayay tahay shacabkaas inay badbaadiso, khawaarijtana meeshay ku bartilmaameysan karto kale ay ku bartilmaameysato. Waa laga yaabaa howlgal markii lagu jiro dabcan inuu khalaad dhaco, laakiin 99% wax la ogyahay oo bartilmaameed shacab lagu dhex ogama jirto. Waxaan la soconaa deegaano aan ogahay markii la xoreynayay shacabka inay isku dareen xijaabadii naagaha ay qaateen oo in diyaaradii arkeen ay dheheen saan yeelnaa oo la yiri. Marka shacab la duqey noqon lahaayeen cadow baxsad ha noqdaane waa dabagelaynaa aan iska dhaafno. Marka wasaaradda gaashaandhigga iyo taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo guud ahaanba dowladda Soomaaliya mas-uuliyadda saaran ayaa ah inay qofka muwaadinka ah naftiisa iyo maalkiisa iyo sharafkiisa ilaaliyaan, wayna ilaaliyaan.
Waayahay, dabcan haddaanu cabirno khawaarijta iminka gobolada dagaalka culus lagula galay waxaa ka mid ah gobolka Shabeellaha Dhexe oo laga xoreeyey, gobolka Hiiraan oo inta ugu badan laga xoreeyey, gobolada Galgaduud iyo Mudug oo iyaguna wax yar ay kaga harsan yihiin, oo iminkana hadda u muuqda in afarta dhinacba laga joogo dadka shacabka iyo ciidamada qaranku ay ka joogaan. Maxaa xog ah oo aad ka haysaan oo aad bulshada la wadaagi kartaa, mudane afhayeen, oo ku aadan nolosha ciriiriga ay khawaarijtu halka ay ku dareemayaan?
Nolosha ugu liidato oo ay dareemayaan oo waataan kuu sheego ah in maanta biniaadamkii dadka ku noolaa shacabka ahaa ay shalay dhihi jireen gaala idin soo weerarayso, inay maanta wax baad ah oon zake ahayn oo waxay tahay la aqoonin oo la dhihi kara jisyo gaalaa tihiin oo canshuur laga qaada qofka biniaadanka shakhsiyadiisa, in beertada lagu canshuuro, xoolahaaga lagu canshuuro, ilmahaga laga canshuuro, adigana lagu canshuuro, dhibaato heerkaas leeg ayay bulshada ku hayaan. Ayagana dhib waxa ugu filan in shidaalku ka go'ay oo wadooyinka ay ka xirmeen. Aad dareemaysa in Xarardheere iyo Ceeldheer deegaan udhexeeya laga qabtay doomo shidaal u waday khawaarijta, in shidaal ay waayeen, nolosha caadiga asaasiga ay waayeen, nasiino ay waayeen. Taas waxaa xoojinaya afhayeenkii khawaarijta Al-Shabaab markuu hadlayay, dowladda Soomaaliya fariin uma dirin, ciidamada qalabka sida ayuu fariin u diray. Culeyska ay ku hayaan ciidamada ayuu fariinta ugu diray. Maane ninkii dowladda u shaqeeyo, wasaarad ka shaqeeyo iyo nin ciidan dowladda Shabaab kalama jeclo, laakiin ciidanka dhibka gaarka u haysta waxay tahay bartilmaameed cirka ah iyo mid dhulka ah ayay ku hayaan. Xanuunkaas gaar dartiis ayaa ka qeylisay Cali Dheere. Waana dareemi kartaa dhibka meesha ugu dambeeyay qofka markuu qayliyo guriga lagu noolyahay, markii hooyada ay ka qayliso guriga lagu noolyahay maana culeys badan ka jiro. Meeshii madaxda barbagaan ku qaabilsan khawaarijta ay ka qaylinayaan, caruurtuna waa ka daran yihiin.
Waayahay, dhalinyaro badan oo khawaarijtu ay qaldeen ama ay xoog ku hayaan ama aan haysan fursad ay kaga soo baxaan nolosha ciriiriga ee adag ee duurka ay ku wajahayaan ayaa dabcan dhici kartaa inay halka ku dhibaataysan yihiin. Ma jira qorsho ka wasaarad gaashaandhig ahaan idin kaga degsan oo aada bulshada la wadaagi kartaan oo ku aadan badqabka dhalinyaradaasi oo haddii ay duurka kusii jiraan dhibaato u ah, haddii ay dib uga soo baxaanna nolol iyo iftiin ugu bilaabanayo?
Islaamka qofka markuu dagaalamayo diinta islaamka waxba u qabtaaba, qof markuu isu soo dhiibo inaan lagu xadgudbi karin. Dowladda Soomaaliya gaar ahaan wasaaradda gaashaandhigga waxay leedahay hogaan dhan ama waax dhan ay leedahay oo arrimahaas ka shaqeeyo. Sidaas oo kale taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed hogaan la yidhaha SIMIC oo ka shaqeeya isku xirka shacabka ciidanka oo xuquuqul insaanka ilaaliyo oo badqabka qofka muwaadinka ilaaliyo, dabagal ku sameeya ayay leedahay. Waxaa laga shaqeeyaa in cadowgaas markii qofka isu soo dhiibayo xiriirka soo sameeyo in lasoo dhaweeyo, dhar loo gado, hay-adihii kuda shaqada lagu wareejiyo. Qofkii dagaal isku soo dhiibo qoriga madaxa saarto oo isdhiiban inaysan ciidanka aysan gacan u qaadin, waa tababarada asaasiga oo lasiiya kamid tahay, sababtoo qofkan meel uu kasoo baxsado waaye. Marka jaanisyada ugu fiican oo khawaarijta looga faa'iideysta waxay tahay markii ay dhalinyarada kasoo goosanayaan howlgallada, markay xoogeystaan. Hadda waad dareemi kartaa Xaradheere, Mise Gawaay, Galhare, meesha la yidhaahdo xoogaa Garbaharey, Baydhabo, asbuucan waxaa iska soo dhiibay tiro aan khawaarijta kamid a. Culeysyadii howlgallada markay bateen waxaa yaraanaya tirakoobka iyo kontaroolka khawaarijta, sababta ninka kontarool lahaa isagaa baxsanaya, kii kontarool markuu baxsado kii la kontaroolana wuu baxsanaa. Ciidamada xoog dalka Soomaaliyeed, dadka deegaanka ama ciidamada qalabka sida qeybada kala duwan isu dhiibaa. Kadibna waxa waaye ataa'ibu min adambi kama laa damba lahu waaye. Diinteena islaamkana waxay ogoshay qofka hadduu dembi galo inta uu nool yahay oo aysan nafta ka bixin, qoraxda aysan kasoo bixin qorax dhac, in toobadiisa ay furan tahay, systemka dowladnimada la marsiiyo, marka la xaqiijiyana bulshadiisu la midoobaya.
Waayahay, dhalinyaro badan ayaa khawaarijta iska soo dhiibay, gaar ahaan waqtiyadii ugu dambeeyey, haba ugu badnaa deegaanada Koonfur Galbeed oo aanu dabcan sidaa ka dhawaajisanaa ay jiraan dad badan oo horjoogayaal ah oo toban toban, sideed sideed, dhowr iyo toban iyagoo ah issoo dhiibayay. Maxay kaga dhigan tahay khawaarijta in kuwii ay qaldeen ay ku fahmeen oo ay dadkoodii iyo dowladoodii iyo deegaankoodii oo nabad ay dib ugu laabanayaan?
Jab weyn ku tahay, sababta nin xogtaada haayo oo halka ku noosha iyo nolosha ku noosha og oo biri asagoo nolol fiican ku nool asxaabtaada kale ay soo waca dhihi karo waryaada waxaa shala ku jirna baadil mugdi eed iftiina usoo baxay kasoo taga nin dhihi karo inuu kaasoo taga dhibi ku tahay. Qofka ciidan ha dareemi karo garabkaaga inaa weyso oo ama kaa dhinto ama kaa dhaawac ama kaa tago, xanuun gaaray leedahay. Khawaarijta Al-Shabaab marka dhib weyn ku tahay in 1000 qof laga dilo waxaa uga xanuun badan in hal qof iska dhiibo, sababta xogtooda haya. Qofka dhintay aakhiro uu aadaha, annaga meel lagu wareysa arki mayna, laakiin cidda isu soo dhiibto noloshii ku nooleed iyo diin la-aantii kusoo nooleed iyo dhibka ummadda ku hayeen iyo dhibka ayaga isku hayeen uu sheegaa, tiifiyadoo la hadlaa oo cadeyna. Markuu caddeeyo bulshadii xoogaha Soomaaliyeed ku sirneed fikirkaas ayaa dareemi karta.
Waayahay, afhayeen, adoo ka faa'iideysanaya, ma jirtaa fariin aada la wadaagi lahayd halkan aad ugu marsii lahayd dhalinyarada ama ehelkooda khawaarijtu ay maran habaabiyeen ee lamid ah kuwa hadda issoo dhiibaya ee noloshaasi dhibaatada ah ee maaragtay duurka ay ku qaadanayaan ay kaga badbaadi karaan?
Aada iyo aad fariinta ugu weyn oo aan u diraa waxay tahay inay Ilaahay ka cabsadaan, in dhiigga islaamka ay hor inta hore u daadiyeen in Ilaah ugu simo oo Ilaahay ummadda Soomaaliya cafis weydiistaan, Ilaahayna dembi dhaaf weydiistaan. Waxaan uga faa'iideynaa waxaa kamid a in qof walba uu dembi galo, ninkii nabiga adeerkiisa baarkiisa la baxay kii dambeeye soo islaamay oo islaamka wax u taray. Marka waxaa la rabaa sidaas oo kale haddii shalay khaladaad kaa dhacay in maanta ka timaado dowladaada iyo shacabkaaga la midowdo. Waxaa kaloo fariin in kugu filan Axmed Diiriye iyo Cali Dheere iyo Mahad Karate iyo Fu'aad Shangole, ilmahooda dibadahay jiraan ama dalka gudihiisa meelo nabadahay ka joogaan, qora ma sitaan, mana isqarxiyaan, ayagiina isma qarxiyaan. Anigu marka ninka dhalinyarada laleeyahay isqarxi ama dagaal jihaad Ilaahay diintiisa ugu dhawaanaysaa, nabiga caleyhi salaatu wasalaam asaga iyo awlaadiisa iyo ilma adeeradiisa iyo adeeradiisa dagaalka ayay ku jireen inta islaamka ahayd markii laga reebo Abilahab, dagaalka islaamka ay ku jireen. Sidaas oo kale qofkii islaam ah oo diin islaam difaacaya waxaa la rabaa inuu caruurtiisa dagaalka keeno, asaga ilmaha fariinta farayo isqarxiyo loo isqarxiyo. Markaas ayaan waxaan dhihi karnaa alla ile waxay wadaan xaq waa. Laakiin waxaan leenahay Al-Shabaab diinta waa isaga qaraabtaa, dhalinyaraad tihiin, diinta islaamka barta, culimmada Soomaaliyeed oo waxgaradka ah oo deegaanada xurta ah jooga diinta weydiiye si dhab ah oo lilaahi idinku wax u baarayaan.
Wax walbo in la sheega hadaa qaadataan dhibaato kala kulmaysaan. Marka waxaan leeyahay bulshadiina la midooba, culummada Soomaaliyeedna fataawaadka ay soo saarayaan iyo muxaadarooyinka ay dhegeysataan, ogaada waxaad ku sugan tihiin halaag waay. Sababto haddii laga dhaadhiciyo adi isqarxi, anna waa noolaana, canugeygana Yurubta ii jira amba Africa amba Asia meel nabadu ii jooga, adigana isbaabi'i, haddii lagaa dhaadhiciyo nasiib darro waa. Waxyaabaha la yaaba waxaa kamid a, anoon inku dheereynin, nin oday ah oo qarax loo diyaariyey ayaa wuxuu leeyahay: "Ilaahayow naga dhig taqadam, Ilaahay inqimaasa naga dhig, aamiin ilahin, Ilaahay taqadam naga dhig." Taqadam macnaheed horumar waaye. Qof bini aadam see horumar u noqonaya? Horumar wax la gaaro waa maalin qof bini aadam ma noqon karto. Qof marka carabiyada iyo diinta islaamka heerkaas ka joogto. Hadda kore islaam waxaa laga sheegay nin sheekh aha wacdinayay, marka wal casri uu fasiraaye, casirkaa baan ku dhaartay, inal insaana lafii khusrin, markii lasii marsiinay oo ila ladiin intaan la gaarinay tiri waa baaba'nay, cid badbaadaysa malahay tiri. Marka dad diinta islaamka ka joogto wal casri inal insaana lafii khusrin oo ila ladiina aamanuu camilu saalixaat aan loo fasirin ayay khawaarijtu badiyin. Waxaan leenahay marka diinta islaamka barta, dowladnimada iyo shacabkiina Soomaali dib ugu soo laabta. Fariinta ugu dambeysa u diraa taas waa.
Waayahay afhayeene, dadkii shacabka ahaa ee u dhiiranaa ee dowladda ama dal iyo dibad ku garab istaagnaa, ma waxaad leedahay mar kale ayaa boorka laga jafayaa oo meelihii yar khawaarijtu ay kaga harsan yihiin ciidamada qaranka iyo shacabku isgarab istaagan ay dib ugu laabanayaan howlgalladan halka ka soconaya?
Waxaan leeyahay mar labaad ayaa boorka laga jafayaa, weliba annagoo cashira ka qaadan howlgalka hore, annagoon ATMIS iyo wax kala lamid aysan nala socan ayaa deegaano 1000 kilomitr ku dhow ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanayo dadka deegaanka ah iyo ciidamada qalabka sida qeybahooda kala duwan ayay xoreen ba'an ku sameeyeen. Deegaanadii la xoreeyena nabad waaye, waxuu ahay dowladnimadii wasaaradii kala duwanaa gaaray, barwaaqadii gaartay. Dhowr iyo toban sano meel aan iskuul laga furin oo MCH laga furin ayaa maanta ka furan tahay. Marka waxaan leeyahay laga faa'iidaysto dowladnimada, shacabka Soomaaliyeedna qeyb maalkooda bixiyo iyo qeyb naftooda bixiyo iyo qeyb xogta cadowga soo dhiiba ha noqdaano. Dalkan ayaan annaga nabad anfacayo. Haddii Shabaab laga guuleysto oo dalkeena xor noo noqdana, khayraadka dalkeena ku jiro beriga haddii tahay haddii badda taa waa helayna ilaa idinkiis. Fakriga aan ku jirno isku dhibaateynayna waa ka bixina ilaa idinkiis.
Sheekh Abuukar ayuu ahaa afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo u waramayay waryahayaga Silfar goor sii horeysay oo maanta ah. Waxa uuna faahfaahinayay qorshaha dhammaystirka dagaalka kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab lagula jiro iyo abaabulada socda iyo diyaargarowga wasaaradda gaashaandhigga. Dagaalka wejigiisa labaad iyo bilowgiisa ayuu si gaara uga waramayey afhayeenku oo dhowaan loo magacaabay wasaaradda gaashaandhigga. Barnaamijka Raadraac ayuuna u waramayey, isaga ayaana ugu dambeeyey guud ahaan barnaamijkeenii caawa. Tan iyo intaan barnaamijkan lamida ku kulmeyno, saaxiibayaal, waxaan idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.